Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka VOS Somaali TV xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo u gardhitay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda uga jira loolan siyaasadeed iyo cadaadis bulsho, Musharax Rooble oo sheegay in dalka uu geli karo marxalad mugdiya ka hor 15-ka Mey haddaan la heshiinin, dhaqangalka dastuurka cusub oo saameyn weyn ku yeeshay xildhibaanada iyo wasiirada, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo beeneeyey in ay jiraan ciidamo ka tirsan Puntland oo ku biiray federaalka, shacabka Soomaaliyeed oo loogu baaqay isticmaalka cunista cuntooyinka wadaniga ah. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo dalbada xabajoojin deg dega iyo badqabka maraakiibta, wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan oo hakad galay kadib markii Maraykanka uu qabtay markaba sitay calanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka VOS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya intuu hawada ku jira anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Hase yeeshee.